Waa muuqaal kale, magaalo kale, barnaamij kale iyo macalin kale. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah macalin Ustaad Caabi. Marka hore soo dhawo.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Ustaad Caabi, xaguu ku dhashay?
Waxaan ku dhashay gobolka Maroodi Jeex, tuulo yar hoos timaado la idhahdo Xidhinta.
Halkuu wax ku bartay?
Magaalada Hargeysa.
Halkuu ku barbaaray?
Barbaarteydii iyo barbaarteedii waxay ahayd magaalada Hargeysaan ku barbaaray, waxbarashadii magaalada Hargeysaan ku bartay.
Way waxyaabuhu ustaadku bartay maxaa ka mid ah?
Aqoontayda bayskii hore waxaan sida dadkeenu ay wax u bartaan dadka mulcaamad baan soo galay. Kabacdi waxaan ku biiray waxbarashadeydii dugsi hoose dhexe. Kabacdina waxaan ku biiray waxbarashada dugsiga sare. Kabacdina waxaan ku biiray jaamacaadka dalka oo aan ka baxay jaamacadda Admas. Kabacdina waxaan ku biiray haddana jaamacadda Camuud oo aan ka diyaariyey Master of Software Engineering and Security.
Waan gartay ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku jeclaatay inaad culumta IT-ga aad qaadato oo diyaariso ardayda sii bartid?
Waay, aad baad mahadsan tahay. Kolley maadaama qarnigan ku jirna yahay qarnigii 21aad, culumta technologyguna ay tahay culumta xilligan casriga oo hogaaminaysa caalamka xadarad ahaan iyo shaqo ahaan iyo isdhexgal ahaanba, waxaan ka mid ahaa dhalinyaratii ugu horeysay ee ku barbaaray laqabatanka iyo barashada iyo kororsiga aqoonta technologyga. Marka maadaama technologygu yahay waxa xilligan aynu joogno kaalin muhiima ka qaata bini aadamka noloshiisa oo dhan, ayaa waxay noqotay hobby iyo hiwaayad inaan ka mid noqdo dadka bartay ee ku takhasusay, kabacdina ku howlgalay, ilaa iminkana ku shaqeeya, kana mid ah dadka hormuudka u ah dhalinyar fara badanna ku sababay inay tacliintaa bartaan. Marka waa tacliin aad iyo aad u muhiima xilligan la joogo.
Aad baa umahadsantahay ustaad. Waxaad warbixin naga siisaa goormaad aasaastay Tisqaad College?
Kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo ah kuliyad ballaadhan oo ah kuliyadda ugu casrisan ee ka jirta geyigeena Somaliland, waxaanu aasnaasnay 2013-kii, iyadoo aanu ka aasaasnay magaalada Hargeysa. Xilligaasoo kolley dadkuna aqoonta technologyguna ay aada iskaga koobnayd, sidoo kale kuliyad u shaqeysa ama ka shaqeysa cilmiga technologygana aanay jirinba. Markaas waxay ku dhalatay fikir ah sideeba dadka horumarin buuxda uga gaarsiin kartaan aqoonta technologyga. Taas waxay sababtay markaa kuliyadda inaanu aasaasno oo aanu keliya u banbaxno ama aanu bilowno takhasusaadka technologyga qaybihiisa kala duwan, taasoo kolley guulo waaweyn aanu kasoo hoynay barashada aanu dhalinyarta kala duwan barayno aqoonta technologyga, oo mustaqbalkana u noqon karta dhalinyarta xirfad ay ku shaqeysaan mustaqbalkooga, sidoo kale ibofurna u noqon karta inay mustaqbalka halganka ay kula jiraan nolosha kula halgamaan, maadaama technologygu yahay xirfad iyo skill uu qofku ku shaqaysan karo mustaqbalkiisa, kana dhex keeni karo hal abuuro kala duwan. Oo technologygu wuxuu leeyahay hal abuuro qofka u saacidaysa oo u saamaxaysa inuu keeno hal abuur ganacsi, inuu keeno hal abuur wax cusub uu soo kordhiyo. Taasna waa sababta nagu dhalisay inaynu kuliyadda asaas.
Aad baad umahadsantahay ustaade. Inta badan markaad ardaydaadii aad ka baxday aad aragto, maxaa inta badan maskaxdaada kusoo dhacaa waan kaa hor imaadaan?
Kolley macalimiintu waa dee kolley waa waraabka ay bulshada waraabinayaan, waa meelaha ay bulshada kasoo burqanto. Marka waxa ugu badan ee kasoo baxaana waa dad. Dadkuna dee waa kolley waa bini aadan oo waa waxa muhiimka ee dunidan maamulkeeda iyo tagrifalkeeda iyo nidaamkeedaba gacanta ku haya. Marka dhalinyarta kala duwan iyo da'yarta markaanu soo saarno, waxay kaaga soo baxayaan meelo kala duwan, shaqooyin kala duwan, shirkado kala duwan, institutiono kala duwan. Markastoo dee da'yartii aad soo saartay aad ku aragto iyaga oo nolosha guul ka gaadhay oo meel soo saaray oo meel ka shaqaynaya ay iyagu leeyihiin ama goob kale, kolley waa wax lagu farxo. Dhalinyar fara badan oo kolley daafaha waddanka ku teedsan, sidoo kale dunidana dee kolley dadyo kala duwan oo aan wax soo barnaa jooga. Marka aad iyo aad baan ugu farxnay markaan aragno.
Way inta badan caqabadaha, bal ardaydii hore horta isbarbar dhigaya ardayda imika.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley marka walba, xilli walba dee duruufahooga iyo waayahaaga iska wadataa. Markaad fiirisay iminka da'yarteena, dadkii berigii hore wax baran jiray iyo dadka iminka wax bartaa, horta marka laga warramayo aqoonta, toolka la isticmaalayo iyo sida wax loo baranayo, waxaa la odhan karaa 100% xilligan aynu joogno ayaa ka fiican marka laga warramayo imkaaniyaadka iyo toolska qofku helayo. Waayo de berigii hore waxaaba dhici jirtay qof dhan oo computer baranaya oon awood u yeelanayn inuu computerkii helo ama hor fadhiisto ama practice ku sameeyo, iska badaa courses kale. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qofku course kasta u dhiganayo, ama qaab virtual ha u dhigto ama qaab real ha u dhigte, wuxuu helayaa dhammaan imkaaniyaadka u baahnaa. Marka laga warramayo quality waxbarashada xilligan way fiican tahay, materialka la heli karo, laakiin waxaad moodaa maadaama social mediaha iyo isdhexgalka bulshadu wax badan ay nagu soo kordheen xagga Dadaalka iyo performancega ardayda inuuna sidii berigii hore ardayda ay u dadaali jirtay aanay u dadaalin. Laakiin nin kastoo de dadku isku dhex jiro, arday aad arkayso aad iyo aad intelligencekiisa, firfircoonidiisu u wanaagsan yahay, haddana majorityga waxaad moodaa dhayalsi fara badan, oo maadaama shaygii helitaankiisa uu fudud yahay, waxaa dhacaysa ardaygu inuu iska dhayalsado, yidhahdo hadhow tola diyaarinaysa ama kuuma fogaanayso. Laakiin berigii hore waxaa laga yaabaa macalinka fursad aad u hesho iyo classkaad fursad hesho inaad soranaysa malaha mar dambaba kugu soo noqon maayo, inta ugu badan inaad mugeed imika kasii qaadan karta kasii qaado. Taasaa markaa berigii hore keentay inay dhalinyartu ka dadaal badato dhalinyarta imika joogta. Taasna kolley de waxay ka muuqataa performancega ardayda marka imtixaanaadka laga qaado. Berigii hore waxaa laga yaabaa marka imtixaanka ardayda laga qaado ardayda hooseysa inay yaraan jirtay, inkastoo imika aad moodo averageka celcelisaan ardaydu haddii la idhahdo levelska imtixaanka A, B, C baa lagu qiimeynayaa, in ardaydu badidooda B ama C ay kusoo dhacaan oo wixii A-ba ay koobnaadaan. Marka taana waxaa keentan odhan karaa accessibilitygan ay ardaydu u heli karto wixii oo ay fudaysanayso iyo social mediaha oo isaga laftiisa caqabad inagu ah.
Way ustaad, aad baa umahadsan tahay. Halkuu imika collegeku marayo iyo markaa bilowday bar isbarbar dhig.
Alxamdulilah, kolley collegeka maanta marka la joogo waxa uu maraya marxalad aad iyo aad u fiican, oo macnaha takhasusaadka aanu bixino iyo resourceka iyo qalabkaanu hayno iyo ardaydan hayno tiradooda iyo macnaha ilaa xad collegeka horumar ballaadhanba ku taabsaday. Laakiin berigii hore markaan collegeka bilaabaynay waxaaba caqabad nagu ahayd, maadaama collegeka uu bixinayo IT ama information technology, in dadka laga dhaadhiciyo bal inay information technology bartaan oo qaab takhasus gooniya u diyaariyaan. Marka taas waxay sababaysay in ardaydu xitaa aanay aqoon fiican oo lahayn maxaa laga heli karaa xirfadan technologyga, hadhow talo qofka halkiiba gaarsiinaysa. Marka dadka qaarkood baa nala yaabaana oo lahaa college technology keliya dhigaya ma taagnaan karee, maad mawaad kale iyo maadooyin kale aad ku soo kordhisaan. Laakiin annaga mar walba waxaa noo muuqatay in collegeka uu ballaadhan doono cilmigani, maadaama uu yahay cilmi casriya, maadaama uu yahay qof kasta aqoon uu u baahan yahay. Taasaa markaa nagu kaliftay inaanu sidaasun weli ugu dheganaano. Laakiin bilowgiisii hore dee caqabaadkaasaa naga hor yimid oo dadka un fahansanayn, qalabka laftiisa oo isaguna iska yaraa, macallimiinta xitaa dhigaysa laftaasoo berigaa hore dee iska koobnayd oo aanad helinba macallin si fiican wuxuu dhigaa. Laakiin alxamdulillah imika meel fiican buu maray.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Kolley arday badan baa ku daawan doonta. Ardayda maxaad fariin u diraysa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan ardayda uga soo dhex muuqdo, magacaygiyo muuqayga garanaysa. Waxaan doonayaa dhalinyarada iyo ardaydaba inaan kula dardaarmo oo aan dardaaranka mugga weyn siinaya uu yahay qofku waay mar kastood Ilaahay isku xidho ood arrimahaaga Ilahay u dhibato, adduunkan wax fudud baad heli doontaa, arrimihiisuna way ku yaraanayaan. Laba, waxaan doonaya inaan dhalinyarada iyo ardayda kula dardaarmo da'yaraanta iyo dhalinyarnimada intay haystaan inay qaataan dadaalka ugu badan iyo faa'iidada ugu badan ee dhalinyarnimada ka kasbadaan. Wax kastoo maanta aad qabsato oo aad ka qaadato dhalinyarnimadaada wax mustaqbalkaaga ku anfacaya. Marka waxaan kula talinahay inay dhalinyarnimadu mustaqbalkooda uga faa'iidaystaan waxbarashada, inay si mugla usii qaataan, ay usii bartaan, xirfadooga ay horumar kasii gaadhsiiyaan, luuqadooga ay horumar fiican kusii sameeyaan, aqoontooda diin iyo maadiba u leeyihiin inay xilligan ay dhalinyarta yihiin mug fiican ka qaataan. Olse sidoo kale dhalinyarta waxaan kula talinayaa, maadaama dhalinyarnimada tijaabooyin fara badan oo qofku uu ka soo gudbi karo, bal inay dhalinyartu inay tayar yihiin isku dayan inay tijaabooyin nololeed sameeyaan. Haddii isku day kalo hibo uu leeyahay isagu, inuu hibadiisa tijaabo geliyo oo wax ku soo bandhigi karo. Haddii isku dayi karo inuu ganacsi samayn karo, inuu xilligaa u yaryahay ganacsi bilaabi karo. Haddii isku dayi karo inuu tusaale ahaan oo kale wuxuu ku fiican yahay uu tijaabo ku samayn karo waqtigaa uu yaryahay, waayo jaanis fara badan buu qofku haystaa. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, qof walba Ilaahay hibuu siiyey, waxbuu ku fiican yahay, inuu qof walba hibadiisa baadhbaadho. Weliba hibada uu qofku baadhay ee uu helay inuu profession iyo career wuxuu mustaqbalkiisa kula halgami karo inuu ka dhigto. Haddaad qoraa tahay oo aad jeceshahay qoraanimada oo hawaayadaada tahay, waxaan kula talin lahaa inaad qoraa noqoto. Haddaad garyaqaanimada jeceshaad garta ku fiican tahay, waxaan kula talin lahaa inaad garyaqaan noqoto. Haddaad businesska ku fiican tahay, marka qof walba waxaan kula talin lahaa xilliga aad yartahay hiwaayadda aad leedahay waxaad ku fiican tahay inaad ku dadaasho inaad ka dhigato mustaqbalka waxaad ku shaqaysan karto ood professionkaaga mustaqbal aad ku salayn karto.
Way ustaad, waa mahadsan tahay. Kolley barnaamijka gabagabadiisaynu ku jirnaa. Hal caqabad oo aad intaad waxbarashada ku jirtay ama macalinka ahayd ama aad marka hore soo waday ardaynimada caqabad kula soo kulantay ood ka dabaalatay, bal annaga iyo ardayda.
Wallaahi waa caqabadku iska badan yihiin, laakiin waxaan doonayaa caqabaddii ugu weyneed ee aan waxbarashada kala kulmo waxay ahayd, kolley waxbarashada markuu qofku bilaabayo waxaa fiican inuu da'yaraan ku bilaabo, si fasalada hoose qofku isagoo da'yar uu usoo dhammaystiro. Laakiin aniga caqabadda ugu weyn igu haysatay waxay ahayd, maadaama oo waxbarashadeeda aanan hore u bilaabin oo malcaamad aan ku habsaamay, da'dii fasalka koowaad aan ku fadhiisanaya anigoo weyn ayaa waxaa dhacday in iskuulkii la qoro, deedna iskuulkii lagu dhahdo fasalkaa sare laguma geynayo. Oo daadeeda markaa qiyaasana dee grade 5 baan ka bilaabi lahaa, ayaa waxaa lagu yihi class 1 fadhiiso. Deetna ilmo yar oo 4 jir ama 5 jira Ayaa anigoo da-deed weyn tahay baan la soo fadhiistay. Marka caqabadda ugu weynaan imika ilaa imika sii sawirta waxa weeyaan ardayda class one-ka marka nus saacaha la baxo, ardayda waa lasii dayn jiray, waa la iska fasaxi jiray, laakiin ardayda grade 3 iyo 4 iyo 5 way soo noqon jireen. Marka xaafadaha markaad sii dhex marayso ayaa markii waxaa lagu odhanaya, "Maxaad iskuulkii uga timid soo raxday?" Markaas horta aniga galaaskaygu soo dhammaaday oo waa sida galaaskaas soo dhammaaday. Markaas deetana dee ulan hoo galaaskii koowaad baa kagu jira, ma adoo weyn baad ula dhiganaysaa? Marka taas waxay noqon gaadhay caqabad xitaa waxbarashadaba aan uga hari karo. Laakiin maadaama aan iska samray, markii dambe deetana aan dadaalo, waxaa ii suurta gashay in waxbarashadeedii aan sidaa ku dhammaysto. Marka caqabadaasa ugu weyneed waxaan kala kulmay caqabadii waxbarashada.
Aad baa mahadsan tahay.
Allah yabaarik.
Ustaad Injineer Caabi oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka, aad baa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.